Gooshii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan ay soo dhaweeyeen saamileyda siyaasadda, marka waxaa ka hadashay Puntland oo waqti dheer la sugayay inay shirkan ama gogoshan dhankeeda war ka soo saarto. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid ayaa markaasi war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in aysan Puntland xilligan shirka ama gogosha uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax waqtiya u hayn, islamarkaana ay ku jiraan xaalad kale. Waxa uu sheegay in Puntland haatan ay ku howlan tahay dardargelinta dagaalka dhanka kooxda Daacish, islamarkaana madaxdeeda intooda badan ay halkaasi ku mashquulsan yihiin, sidaas darteed aysan wax waqti u hayn shirka ama gogasha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxa uu yiri wasiirka, dagaalka inta aan ku jirno oo mudaxulaadka Xasan Sheekhna uu soo koobmayo, waxba kuma darsanayna. Xasan Dani waqti ma hayo, rasaas iyo tuuto ayuu markaasi qaybinayaa, dagaalka ayuu abaanduule ka yahay ama hogaamiye ka yahay, sidaas ayuu sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland. Inta badan shirkan ama gogoshan uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa si weyn usoo dhaweeyey mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo ay kamid tahay Jubbaland oo dhankeeda sheegtay in loo baahan yahay in faahfaahin laga bixiyo ajendaha shirka iyo sidoo kale waqtiga uu dhacayo, balse ay soo dhaweynayaan madaxda mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo ra-iisul wasaarayaashii iyo dhammaan saamileyda siyaasadda ayaa dhankooda sheegay in loo baahan yahay in shirkan faahfaahin dheeri ah laga bixiyo, laakiin ay si weyn usoo dhaweynayaan baaqa madaxweynaha iyo gogosha uu dhigay. Puntland ayaa si ka aragti duwanaatay, inkastoo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu horey u sheegay inay wadahadal diyaar u yihiin. Haatanna wasiirkiisa warfaafinta warka kasoo baxay waxa uu tilmaamayaa in markaasi Puntland ay haatan u diyaarsanayn inay shirkaasi qayb ka noqoto. Madaxweynaha Puntland ayaa dhankiisa laga sugayaa inuu war rasmi ah kasoo saaro arrintan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.